Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Kadibna sukankeena waa yahay. Komentigiinna mararka qaarkood aad baan ugu qoslaa. Waa idinka mahad celinayaa. Qoloba meel bay ku tilmaamaysaa, waxbaa la tilmaamaya. Waa yahay, tilmaantiinna iska wata dadka Soomaaliyeed. Horta maanta deegaanada Soomaaliyeed aa arkaysaan sida aan ka sheekaynayno iyo si la mida baa lagu degay. Dadka wada deganina 90% ma aha hal oday dad ka soo wada jeeda, wax jira maaha. Waa sidaa uun. Soomaalidu waxay ahayd ciddii isu hiilisa, isku dhiig ah. Waxaa ka garan doontaan ama waxaaba ka garan kartaaba markii la dilay odaygii, Allahu naxariistee, dee ninkii odayga ahaa oo Xareed miyuu ahaa la dilay, labadii nin, labada nin nina kuma haybaha ogow. Markii abtirsiga saxda alla fiiriyo waxay ka soo kala jeedaan, xataa reer baadiga ay ku abtirsanayaan midkoodna maaha. Saddexdaa nin ninka ay ka tegi waayeen iyo labada nin oo kale oo nin walbiba uu yidhi, ninkii ina Cabdiraxmaan Dheerena wuxuu yidhi may aniga naanaysi raaci maysaniyo laydhihi maayo. Ninkiibuu ka yimi, raggiibuu ka yimi, cidla uga soo tegey. Kii kaleeto inuu tukana wuxuu yidhi maalinta tukayarana wuxuu yidhi maya. Okay, saddexdaa nin, nin wuxuu ka yimi dhinacaa, nin wuxuu ka yimi dhinacaa. Cabdiraxmaan Dheere ku dhalan, Cabdiraxmaan Dheere inuusan reer baadi ahayn sheekada bilowgeeda ku jirtay, shaqaba inuusan ku lahayn sheekada bilowgeeday ahayd, ma ku lahayn, shaqo kuma lahayn. Marka idinka laftigiinnu qaata oo halkaa ka fahma, war dadka Soomaaliyeed waa dad wada noocaasa, waa ehel. Laakiin xataa haddii la dhaho oday hebel, oday hebel, wax jira maaha. Dadkaani waaba iskukankeen intooda badan mararka qaarkood markay arag. Teeda kale dadka batay oo tirada badana aragtaan xaaladoodu waadax maaha. Igu qaata, ha u malaynin in cid u jeeda, laakiin Mudugoo kale iyo waaba laga yaqaanaaba. Hadduu midi inta yimaado yidhaahda war aniga waxaa la dhahaa ina Qoorxiir, reer Qoorxiir baan lala yidhaahdaayo, waxaan ka nimi meel heblaayaan ka nimi oo niman tiro badan baan nahay oo ilaa sodomeeye ah ugu haya halkan ka tagay, Qoorxiir baa la dhihi jiray. Kuwaa inta saa isu fiireen saddex walahayada jaamaca qur-aanka awgey baan ka maqli jiray. Hadda kanaaba sameeyeyba, wax ka jiraa ma jiraan, kanaa sameeyey. Alaab noocaasi waa jirtaa gobollada qaarkood. Xataa waxaa jira qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkoodoo hadduu ninku la dego qabiilku ahaaba saasuu kaga gudbay, khalaas saasuu kaga gudbay, wuxuu yahay reerka meeshaa degan buu yahay. Waayahay, waa sida hadda de aniga oo Cimraana Swedish baan ahay, meel kaleba ha u doonin waddamadan qofkii yimaadaa anigii Swedish ma almaayigii Swedish waa kulli khalaas dhammaatay. Kaan dhalo, kuu dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, dee maxaa hadhow waa ma fahmaysa. Marka sheekadu waa iska noocaas. Dadka Soomaaliyeedna marka waa inay fahmaan waxaan lagu laysku dirirayo oo sanamka oo qabiilka inuusan wax jira ahayn. Sheekadayni baynu marka u gudbaynaa, intaas iska hordhacaya. Dad baan arkay sii dhexgelaya oo weli dhadhankii ma magaalo heblaaya. Haddaan magaalada sheego maxaa haray? Awal baan deegaanka sheegay, laakiin nawaaxigii baan sheegay. Waaya, walow aysan si cad meesha u ahayn hadda, balse calaayi kulli xaal nimankii waxay inoo maraysay iyadoo rag badan nimankii inta carareen oo fardihii qaar ka dhaceen oo qaar meeshii lagu dilay oo fardihii xataa fallaaro ku dhacday oo carareen oo qaar hebeloo la dilay baan arkay, hebeloo la dilay baan arkay meesha. Nimankii marka waa tashadeen. Waxaa la yidhi niman yahow dhegeysta, allihiin allama yahay. Meeshaa nimanka ku jira rag baa soo arkay. Raggaas waxaa la yidhi waa 1000 nin. Fuligu ma ogtahay qofka baqaa labada qof baa waxay la noqonayaan 50 qofe ma ogtahay. Nimankaana maba fiirinba, nimankaana waa baqeen iyo afaaraha iyo ma fiirine.
Macnaha isla markiiba waxay u fahmeen nimankan inay yihiin sida la sheegayo 1000 nin. Haddana rag ka mid ah waxay dhaheen, war nimankii reer baadi ahaa ma cid siyaada ah baa u timi oo la soo degtay? Nimankii reer hebel baa la soo degay? Maya. Waxaa la yidhi, sidee ku dhici kartaa inay 1000 nin ka ciidamiso nimankan? 1000 nin baa sheegtay, haddii 100 nin ay meesha soo baxaan baaba nin dambe nimanka ku harayni. Uun baqdin baa gashay raggii. Waxa galay raggu, ma og tahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa shan ninoo isku tala'ana hal shanshaa ka baxdaa, shan ninoo kala tala'ana shan shanshaa ka baxdaa. Macnaha raggu haddaysa isku talo iyo isku mowqif ahayn, isku calool ahayn, waa u dhammaatay raggii. Marka maadaama ay iyagu sida kuwan oo kale aysan rag midaysan ahayn, xoogaa baqdin badan baa soo wajahday dagaalkii. Nimankii rag baa walaalahood ku jiraan meesha, rag baa fakfakanaya, rag baa la celcelinaya. Waxay dhaheen raggii odayaasha ahaa jooga, niman yahow, maaha saa moodeen xaajadu, ka daaya dagaalkaana yaynan qaadin, bal aynu caawo oo kale xataa sahan dirno. Raggii sahan baan diraynaa bay yidhaahdeen. Go'aan baa la qaatay, meeshoodii bay iska fariisteen. Nimankaani bartaanay ku jiraan, wax ay yihiin lama yaqaan. Cabdiraxmaan Dheere raggiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi nimankaasi waxay rabaan caawa in ay dad inoo soo diraan, innagana waxaa laynaga rabaa raggii raggaa dhex geli lahaa. Gaabane oo masiiba duniye ah baa farta taagay. Dokumentiga waxaan ku arkayay dad weydiinaya Raage. Raage wuxuu ka mid ahaa sheekadii hore u dhammaatay oo aadka u dheerayd oo reer Gacamay iyo reer Hargaanti iyo buu ka mid ahaa. Weliba haddaanan qaldanayn reer Hargaanti buu anigaas. Qof baan arkaya sheekadaasi waa dhammaatay, sheeka aynu kusoo gudubnay weye. Raage iyo Allah u naxariisto raggaasi ku daaye. Sheekadayna aynu kusoo noqonay marka ninkii Gaabana ah oo fiiri waxaa jira mataqaanaa rag jilib culus ah oo ciyaal bay raggaani u badan yihiin, dagaal la'aan gelin, laakiin waxaa jira rag jilib culus ah oo aad loogu xisaabtamo sida Gaabana oo kale, meelaha laga fursan waayo loo diro. Gaabane marka wuxuu yidhi nimankaa caawa anaa dhex gelaya, xogna anaa ka keenaya. Intaa waxaan ahayn baa rabta anaa ka keenaya. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi nimankaasi inaan 10,000 nahay iyo inaan 100 nahay inama garanayaan, raggiina inama arag. Ilma adeerayaalow, taladayda qaata, waa in la qaataa. Qofkii amarkaa jabiyana waa u dhammaatay. Difaac baa gelaysaan, nin walba meeshiisa waa inuu dhufays ku jiraa. Qof qof la hadli karaa ma jiro, nin nin 20 tallaabo usoo dhaafi karaa ma jiro. Shibtana ku dadaala 1 kilomitr waa nimanka wayse soo urursadeen, in yar adigu 1 kilomitr wax camal ah bay ku jiraan. Shib nimankii ma guureen, jabaqdeenna waa inay waayaan. Haddii bimacnaa ay rag bay soo dirsanayaan, ragina soo dhex galaan, nin walbow yaan lagu dilin.
Nin meeshiisa ka imaan ka kici karaana ma jiro. Nin walbow ninkii kuu yimaada rubadda jar, halkaa xabad wadnaha kaga dhufo, macnaha fallaar wadnaha ka geli, nin booskiisa ka kici karaa ma jiro. Nin walba barsa uu fadhiyo haddii kaadi qabata agteeda ha ku kaadsho. Nin bartiisa ka kaca waa nin isdilay. Go'aankaasay wada qaateen. Qorraxdu intay soo jeeday ninkaas Cabdiraxmaan Dheeraay ma fariisan. Gaabanana go'aankaasu qaatay inuu isagu tago, warbixintooda soo ogaado, raggana uusan soo dhexgelin oo ku soo noqon, sababtoo ah waa la dili karaa oo nimankaana amar waxay ku qabaan qofkay arkaan inay dilaan. Marka waxaa laga yaabaa meeshiisa inta ka qaldamo inuu meel kale ku qaldamo oo wadnaha mid ku dhufto. Wuxuu yidhi raggii buu dhex galay Gaaban. Waa ninka warkooda marka soo helay. Wuxuu ka soo ogaaday kow, qodobka koowaad oo ah nimankan in laga shakisan yahay, makumba ma reer hebel baa soo raacay, ma reer hebel baa raacay, nimanku waa badnaayeen, waa iska sheekaysanayaan. Waa niman dee tiradii ka batayoo talana aan kala maqlayn. Teeda kale, sida nimankanoo kale, niman isku calooloo hal reer ah ma aha. Nimankan reer baadi baa la dhahaa, waa far macnaha, noocay doonaan ha ahaadeen, cidday doonaan ha ka soo jeedeen, macnaha dhowr qolay kasoo kala jeedaan, waxba kama gelin un. Waa reer baadi, waa hal reer, waa reer keliya, qalbigooduna waa mid, calooshoodu waa mid. Hadduu nin hadlo waa isku wada hadal. Hadalka uu hebel yiri ooye ku guracan yahay. Gaabana hadduu hadlo iyo inuu tuko hadduu hadlo iyo mid kale hadduu hadlo, Cabdiraxmaan Dheer hadduu hadlo, qofkii hadlaa waa hadlay, reerkaa isagaa u hadlay. Nimankii marka Gaabane waa iska dhex mushaaxay. Nimankii wuu iska dhex mushaaxay, marba qoluu agtay, marba nimanku niman xataa inta dhufays galaan nimankan macnaha wixii halkaa ka yimaada iska ceshay oleema maaha. Waa niman hadday soo gaadaan xataa ay wax ka burbursan lahaayeen. Gaabanihii si u socday uu darafkaas uga baxay, geeskaas uga baxay. Wuxuu helay shantii nin oo taladu ka go'day, shantii nin oo taladu ka go'day oo meel marba qolo u imaanayso oo ka tegayso. Waa ku soo dhowaaday, kaabigu u soo istaagay. Marka nimankan wuxuu arkay inay yihiin nimanka keliya oo meeshaanba malaha laga amar qaadanayo. Isagu muu garanayn, laakiin xaaladda lisaanalxaalku wuxuu ka fahmay nimankan u imaanayo ka noqonaya, marba 10, marba 5, marba isaga imaanaya. Waa uu arkaa, shidana kama gelin, baqdin ma gelin. Gaabane nimankii ilaa waagu ka baryayay uu nimankii ag joogo. Nimankan waa ag yimi, qolo qaylinayso oo soo socoto soo dabagalay, soo dabagalay, nimankii buu ag yimi, agtooda fadhiistay. Waxay leeyihiin subaxdii nimankii wax sharqana, macnaha niman baa inta tageen sidoodoo kalea inta rag tageen bay meesha tageen. Markaasaa rag baa waxay leeyihiin meesha waa ka baxeen nimankii. Isagu markaa waa ka baxeenta ma oga, laakiin oo rag baa malaha inta tageen warbixinta u keenay nimankaana, waxaaba la yidhi waa laga baxay. Marka waxay leeyihiin subaxdii si taxadar leh baynu u baxaynaa, habqanyaan loo gelin meesha. Nimankii wuxuu arkay inay amar bixinayaan. Marka nimankii warka loo sheegay waxaa loo xilsaaray saddex nin baa loo xilsaaray, hebel iyo hebel iyo hebelow, Magacyadu maqlaya waana arkaa oo waxaa jira dayax gaabtay, hebel iyo hebel iyo hebelow taga oo qaybtaa reer hebel u taga, qaybtaa reer hebel bay u fadhiyaan, qaybtaa reer hebel u taga, qaybtaa reer hebel u taga, qaybtaa reer hebel u taga, berri noocaa iyo noocaasaan samaynayna. Horta saddexdii warka loo dhiibay baa ugu muhiimsane waa uu dabagalay. Raggiiba iyagoon 100 tallaabo camal ka socon buu la baxay. Nag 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 waa ku dhejiyey. Mid baa marka qayliyey, war waa nala ku dhex jiraa, war waa nala ku dhex jiraa. Suu inta soo orday buu nimankii u yimi madaxda ahaa uu tuhmayey, meeshiina waa ka soo orday. Labada ninoo kale bahashu isla markiiba bahashu way isku taagtay oo dee meel xun bay kaga dhacday. Mid baa qaylinaya marka. Qayladiisaas waxaa ka mid ahayd war waa nala ku dhex jiraa, war waa nala ku dhex jiraa, war waa nala ku dhex jiraa. Nimankii marka waa isbahalkii iyagiyo marka istaagay oo hadhadlaya buu inta ku soo dhowaaday ninkii amarka bixinayay uu arkayay inuu hadlayay buu u dhiibay. Waxana xabad maaha moogta, waa waxaas gamuunkaa weeyaho. Ninkiibuu ku tikhraaray geg, mid kaluu suray waana ka dhex baxay. Bilaa meesha ka dhacday marka. Nimankii waxay cid bay dirsadeen, cidday dirsadeen war bay keentay, warkay keentay waxaa la yidhi meeshu waa cidla. Ilaa nimankaana waxay ku go'aansadeen shimbir jiiqjiiqdeed maahaane qof haddii la arko maca salaama, qof hadli karaa ma jiro, bay ballantu ahayd. Go'aankii bay qaateenoo nimankaani meeshii bay tageen, wax sharqanay waayeen. Xagga u dhaafa dee niman ciidan oo bahalkii watana maaha. Fardahoodii iyo waxoodiina nimankan waa horay fogeeyeenoo carrigaba ma joogaanba, oo wax carriga joogaaba ma jiraan, carradaba cidima joogto. Waa dooxadii kale meeshii jeexi toggii weynaa oo biyaha macnaha conqortii weynayd iyo soonahaasay joogaan, laakiin halkan cidima joogaan. Fardiiba halkaasaa lagu hayaa oo rag baa loo reebay oo ilaalinaya. Marka nimankii waxbaa ku dhacay, nimankii warbixinta geyn lahaa oo subaxdii saasaynu yeellaa waa la laayay oo warbixin ma geyn karaan. Nimankii kaleeto ninkii ugu hadalka cadcadaa waa dilay, nin kalena waxbuu ku dhuftay. Laakiin sida la sheego Gaabana habeenkaa wuxuu haleelay reerkaas ninkii booskii Cabdiraxmaan Dheere u joogay oo bahaladilahoodii ay ku xisaabtamayeen uu la tegey habeenkaa. Shan nin baa meeshaa kaga dhintay sida la sheegay. Waagu markuu baryey oo wagac waagii yidhi buu nimankiina belaa ku dhex kacdayoo iyagii baa dhexdoodii rag iska laayay. Sababtoo ah war waa laynagu dhex jiraa, war waa laynagu dhex jiraa iyo kii dhexdooda ku dhacay iyo mugdi meeshii oo mugdi noqotay oo dayaxiina dhacay iyo iyagiibaa maaragtay ninba nin buu waran u dhiibay, iyagii baa rag meesha isaga laayay isna dhaadhaawacay, walow wax weyn aysan isgaarsiin, laakiin rag baa meesha kaga dhintay sababtoo ah dhexdoodii baa waxa ka dhacay dee ninkaas ka dhex kacay baa ummaddii isku diray. Waaye waagu markuu wac yidhi oo iftiinkii uu iftiimay uu Gaabana ninkaa awalba Gaaban waa arkeen mise meeshii wuxuu iska soo aaday ninka Cabdiraxmaan Dheeraha. Wuxuu yidhi nimanku waxay ku ballameen inay xaggaa inaga soo weerarayaan xaggaa, laakiin nimankii warka siday waa dilay. Yaa Cabdiraxmaan Dheerihi, war maxaad tiri? Saddex nin bay war u dhiibeen buu yidhi.
Hadday warkaa geyn lahaayeenna saaka weerar baa inagu imaan lahaa, laakiin saddexdiiba waa ku tegey. Nimankaana nin hadlaayey oo xoog weynaa oo dheeraa oo nin aad u ballaaran ahaa, ninkaas isagana waa la duubay, waana ninkii amarka bixinayay buuri. Ammaanduulahoodii inaan dilay baan u malaynaya. Okay, halkaa markay marayso Cabdiraxmaan Dheere raggii wuxuu dhufays bay ku wada jiraan, bartooday ku jiraan. Nimankii waagi baa beriyey, waxay bilaabeen inay isku noqdaan. Hebel waa meyd, hebel waa dhaawac, iyagiiba is dhaawacay, aad bay isu dhaadhaawaceen. Raggii ka tegey oo meeshan ka soo galay inay dhinteen inay dhaawacmeen war kama qabaan. Nimankii jab badan baa ka gaaray iyagoon dagaal gelin baa haddana jab gaaray, sababtoo ah markii ugu horreysay shan baa laga cunay. Markii dambe ay nimanka xoogaaga xaynta ah soo direen oo sodomeeyada ah, in badan baa meesha taalla. Markii dambena waa kan lagu dhex dhacay. Waagii markii baryay bay raggii isfiiriyeen, markaasay dhaawacoodii iyo waxoodii, ninkii dhintay waa dhintay, ninkii dhaawac ahaana halkaasaa la yidhi hala daweeye. Raggii kale oo talinayay waxaa la yidhi, niyow xalay majin bayna laayay, yaa ina laayay? Ilaa meesha cidima joogina, yaana laayay? May, raggii waa la tashaday. Waxaa la yidhi aynu kayntaan gallo, maadaama wuxuu wax yar weeyaba, meeshaan aan gallo oo gebigeedaba dabba aan surno xataa, oo dhinaca dabaysha inta ka soo marno aan dab gelino, wixii ku jiraaba ha ka baxeen. Macnaha iyagu markaa waxay filanayaan raggaani labaatameeyo camal iyo wax noocaasa weeyaba, ismaba lahaba raggaani 100 iyo waxbay gaaraan, isma laha. Laakiin nimankii wax geystay waa carareen camal oo waa tageen. Niman bay direen marka. Nimankii ammaanduulayaasha ahaabaa rag diray, waxay dhaheen meesha ha marinina, kor ka wareega. Nimankan hal faras ma haystaan, ogow, hal faras ma haystaan. Fardahoodii waa kuwaa jawiga halkaa jira. Nimankan waxaa la yidhi inta saddex nin direen bay waxay dhaheen laba xagga kaa ka wareego, nina wuxuu yidhi xaggaanaan ka wareegaya, bal inta kaynta kor ka marno oo toga dhinacaa ka gallo oo gudubno baan dhexdaa isugu imaanaynaa, bal xalay waxay baxeen raadkoodii. Raadka yaal mataqaan? Raadka yaallaa waa raadka fardihii oo meeshaan maray. Marka fardihii meeshii dee markay nimankan la keenay kadib fardihii kale la gawaan raacay meeshaa la geeyey. Nimankan raadkan waa la gawaan raacayayo, farduhu dee wadda caadiya ka dhigeen. Qoobabka farduhuna waa wax bela ah, dhulka waa qodaan iyo lo'da iyo meesha ay maraan. Geela oo kale waa ballaariyaan, laakiin lo'du weli waxay kaga duwan tahay bastaba gashaa wadiiqo caadiyay samaysaa. Laakiin fardahan farda la cayrinayo oo waddankii oo dhan bay jebiyeen sidii cagaftii. Nimankii raadkii bay arkeen. Raadkii markay arkeen waxay u maleeyeen inay nimankii baxeen. Okay, nimanku halkaanay ku jireen, farday wateen, ciidan badan bay ahaayeen, waa baxeen. Saddexdoodii baa isu yimi, go'aankaasay qaateen, waa soo noqdeen. Nimankii jiqdii bay caadi u soo galeen iyagoon markaas filanayn in cidi ku jirto. Mar allaale iyo markay soo galeen dee nimanku halkaanay sidii kanaacadii ku jiraane, dhab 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 waa lagu dhejiyey. Fardihiina waa la qabtay, toga dhexdiisaa lagu qabtay, togii baa lagu hayaa. Nin baa la tuxtuxdheh ardalkaa tuxtuxtuxtux, toga la ror la ror. Saddexdii ninna waa la dhigay. Waa nimankii warka helay oo u qaatay raadkii inay baxeen.
Nimanka waa soo noqon waaye. Waxay arkayeen marka nin geed saarnaa oo iyaga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi saddexda nin kaynta inay soo galeen waa hubaa, kaynta waa lagu jiraa buu yidhi. Hebel iyo hebel iyo hebel waxaan arkayay markay ka soo degayeen meeshaa karintaa ka soo degeen waa soo galeen buu yidhi meesha. Anaa huba, cid weydiin maayo, waa soo galeen. Marka tala idinka idin taallaa buu yidhi. Nimankii maalinkii oo dhan bay iskula jireen madaxa. Wax meeshii qalbiga siiya oo wadnaha siiya oo soo aadana waa la waayay. Nimankaas inay halkaa ka gudbeenna waa la arkay. Qoladii labaa isku reer ahaa baa layidhi, qoladii labada nin waayey baa ciidan waa xaggaa orday oo kayntii dhinac ka maray oo gadaal bay ka soo mareenoo haddana raadkii bay arkeen. Iyaguna raadkii tirada badnaa bay arkeen. Waa soo laabteen oo awood ay meesha ku soo laabtaan bay waayeen. Halkaasay haddana mareenoo waa noqdeen. Waxay dhaheen niyow meeshaas balaayaa ku jirta. Nimankan faras ay leeyihiin lama arko, neefay leeyihiin lama arkayo, iyagii lama arko, kayntaasi ku jiraan. Maxaynu yeellaa? War meesha aynu gallo. Maya, gabalkii baa ku dhacay. Mar allaaliya markii gabalkii dhacay, gabalku markuu soo dhawaabay tashadeen oo dhaheen xalay waa tii beladu inoo timi oo ragga inaga laysa, inagu aynu islaynay. Horta qolo walbiba goonideeda waa inay u joogtaa. Reer hebel, reer hebel waa in loo fariistaa. Kow, tan kale inaga saara meesha. Waaba guureenba. Meeshii bay inta ka tageen bay ummaddii ka dhex baxeen. Gaabane baa yidhi anaa tegaya. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi nag ma tegaysid, lagama yaabo, waa diiday, ma tegaysid buu yidhi. Ma tegaysid hadduu yidhi waa yahay buu yidhi, dhufays buu ku ogaa, waa tegey Gaabane. Laakiin Cabdiraxmaan Dheere wuxuu diiday in Gaabane uu baxo oo dee xalay cidima ogeyn Gaabane, cidina macnaha kama ahayn, iskamay ilaalinayn. Laakiin caawa waa la iska ilaalinaya, aad baa la isaga ilaalinaya, wuu og yahay. Marka Gaabane inuu dhinto ma raba ninkaani, waa halyeygiisii, waa ninka uu aaminsan yahay hadduu maanta Cabdiraxmaan Dheere nafta waayo inuu yahay ninka ammaanduulaha reerka u noqonaya. Laakiin dhinaca hadalka maaha, dhinaca hadalka, sababtoo ah waa la kala yahay moogta. Hadalkuna waa baab, rag baa hadla, ragna gacanka hadalka yaqaanaan. Dhinaca ammaanduulaha inuu ismiidaamintaa dee taasoo kale waa ismiidaamin. Waa kaa habeennimadii iska baxay, meeshii buu tegay oo wixii buu filanayay xagga mar, xagga mar, soonihii oo dhan buu dhaafay. Xoole ma joogaan, jabaq maqli maayo, waxa maqli. Nimankii show gabalku markuu dhacayba waa tageen. Isagoo iska dhukay talow waaba durkay, waa fogaaday ninkii, soonihii buu ka baxay. Wuxuu ogaaday inaan carriga cidi joogin. Waa soo laabtay ninkii Gaaban ahaa, isagoo keligiisu iska soo laabtay, waa soo noqday, waxba muu helin, jabaqna waa waayay, guux iyo gariir. Xalay waa bulaamayeen, waa qaylinayeen, aad bay u buuqayeen. Markaan dee iyaga laftigooda iswaansade oo qayla ma jirto, waxa ma jirto, walow ay dad badan yihiin, haddana soonihii oo dhan inta ka baxeen bay jeexdin kale oo halkaasa buur salkeeda isku urursadeen oo soonahaba waa ka tageen. Ninkii isagoo waa iska soo noqday laba dhexdii meeshii uu xalay dhibaatada ku geystay iyo meeshii nimankii joogeen, ilaa ma imaan kara, waa la dilayaaye, uu dhexdii iska baryay.
Marka sidii xalay oo kale maaha, dayaxiibaa xoogaa u roon. Soonihii buu yimi, busihiisuba dhigtayba, ogaana inaysan raggii meesha joogin. Caawo dhanna waa socday. Suu fiidkii socod u bilaabay buu waaberkii weeye marka uu meesha maraya. Cabdiraxmaan Dheere iyo gruubkii iyo dee waa la kacayoo dee markii nin iyo geed lakala gartay, Gaabana ma joogo. Cabdiraxmaan Dheere dhafooradu isqabtay. Haddayba dileen Gaabane, maca salaama. Wuxuu mooday Gaabane in la dilay. Gaabane intii caddada ahayd oo dayaxu uusan ka dhicin dee buu wuxuu u soo jirsaday ilaa 100 tallaabo, laakiin caawo dhan buu lugaynayey. Inaan raggii jooginna waa arkay. Geed yar buu madaxa saaray, dug buu yiri, waa luqma laabtay. Nimankii oo tala ku caddaatay oo Gaabana inuu dhintay mooday baa qorraxdii inta ku dhacday bay dhalaalisay. Qorraxdii baa kicisay, iyaguna waa waayeen. Ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaana sidii dee hooyo wiilkeedii dhintay oo kale inuu baroortuu ku dhow yahay, macnaha sida uu uga naxay ninkaa. Waa yaabeen. Raggii oo dhan waa yaabeen. Waxay ogaadeen baa la yidhi meesha booska uu ka joogo, sababtoo ah mar walba wuxuu oran jiray, waxaa jiray wiil uu dhalay Cabdiraxmaan Dheere oo dagaalyahana ah, hadalyaqaan ah, oo aabbihii ka hadal badiya. Marka wuxuu dhihi jiray, haddaan dhinto, Cabdiraxmaan Dheere waa oday weyn markaa, ma ogtay, waa nin weyn, haddaan dhinto talada reerka waxa leh mas'uuliyadda Gaabane, buu dhihi jiray. Wiilkaanna waa sibuu isugu taagtaagi jiray. Wuxuu dhihi jiray, hadal iyo reerka haddaa ku difaacaysid waa ku difaaci kartaa, laakiin talada iyo dagaalka ammaanduulanimada ninkaasaa leh, waana uga dambaynaysaa. Marka awal bay ogaayeen inuu xataa wiilkiisa barnaamijka ku qabsan jiray, iyagoo og wiilkiisu inuu ka hadal cadcad yahay, macala aabihii ka hadal badiyo, iyagoo og reerkoo dhan. Waayahay, waagii qoraxdii markay kululaatay oo qoraxdii ku dhacday buu hurdaday ka kacay. Meel cidlaa buu ka toosay. Waa la arkay, war waa kan baa la yidhi, habaar alla saarku. Waa wuxuu yidhi, nimanka waa qaxeen, ma joogaan. Xalay dooxadaasoo dhan baan wareegayayo, buurtaas haddaysan joogin, bidhaanna ma arkaan badee. Markaa wax bidhaana xataa ma arkaan. Bidhaan waxaan ula jeedaa xooluhu waa ka duwan yihiin dadka, sababtoo ah dadku way isqarin karaan, laakiin farda cadcad iyo midab leh, midab fardaha baroorka oo kale, kuwa cadcadaanka ah, waxaasoo kale isma qarinayaan. Marka fardahaas iyabaa la arki lahaa sidii markii hore loo arkayay. Waxaa la nimanka soonaha ma joogaan. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi, nimanku xalay bay gurteen mooyaane oo ka baqeen in sidii habeen hore Gaabana ugu galay in la dhex galee. No, nimankaasi ma tegin, kama bixi karno meeshana, ka bixi mayno. Waxay dhaheen ka bixi mayno meesha. Markaasaa la yidhi, fardahan faraskee baa la is oran karaa waa dheereeyaa? Qaabkiisay fiirinayaan fardaha qaababkooda. Saddex faras weeye, waa saddexdii farasoo nimanka ay ka dileen. Fardihii buu u tegay Cabdiraxmaan Dheere, waa fiiriyey. War fardahan fardo ordaaye, fardo orod badan ilama eka. Macnaha fardo inta la kaxaysto nimankii loogu dhowaado oo la arko oo xataa hadhow laga soo laaban karo oo qof warbixin geyn kara, markaas uu dib uga soo laaban karo, meesha lagu aamini karo igama muuqdo buu yidhi fardihii. Kii yaraayo ina tukihii Beleda isaguna ahaa baa wuxuu yidhi, Tukayare baa wuxuu yidhi, aniga igu daa. Faras buu kaxaystay, dhulku cagaha ka qaaday, halkaa iyo wuxuu u cararay dhinacii farduhu jireen. Waa tegey iyagoo u jeeda, wareedhe habaar allasaarku muxuu ka doonay meesha? Markaasuu gartay Cabdiraxmaan Dheere, iska daayay buu yidhi, anaa ogey wuxuu ka doonay, anigaa garanaya. Miyuu kuu sheegay? May, iima sheegin, laakiin kaskiisaan ogahay. Caynab buu doontay buu yidhi. Caynab, faraskii caynab ahaa, faras caynab la dhaho baa jiro oo khatar ah oo orod badan. Caynab buu doontay buu yidhi ninkaas, oo uu aaminsan yahay faras gaari karaa inuu yar yahay ninkaas. Sidii uu ku fekerayay buu noqday. Tukayare intuu raggii dhex tegey buu caynab soo fuulay, koorihiisa soo saarsaday, markaasuu dhulka cagaha ka soo qaaday. Isla duhuradiiba waa kan boor buu saa u karinaya, faraskuu watay dameer buu xoogaa dhaamay. Waxaan weliba wuu xushay, wuxuu is yidhi kee ugu maaragtay. Waxaa laga eegaa hilibka, qaabka hilibka iyo qaarka qaababkiisa iyo qoobabkiisa iyo wax noocaas iyo midabka iyo baa loo xishaa. Laakiin waxaa jira fardo, fardihii orodka badnaa oo midabkoodii leh oo qaabkoodii leh xataa ordi karin baa jira, laakiin waa la kala yaqaan fardaha. Faraska caynab uu garanayo oo khatar ah buu dhibil la soo dhacay, waaba kan isagoo saaleh babababa buu meesha soo galay. Iyagii buu dhex yimi, wuxuu yidhi waxaan aadayaa ragga. Deg buu yidhi, deg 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 deg, waa daalan tahay, deg buu kaga dejiyey. Maya, anaa tegay, ka bax buu yidhi niyo. Saasuu raggu u fiiriyey, markaasuu yidhi mee ina Cigaal waa wiil yar uu og yahay, aabbihiisna uu halis ahaa, aabbihii ragga la dilay buu ku jiray, laakiin waa wiil yar oo kurayahoo 19 jir meelahaas uu og yahay, laakiin raganimo ku tuhmayo, fardafuulla ah. Buu yidhi ku bood nimankaas, meel ay jiraanba waa inaad soo sheegtaa. Keliya waxaan kaa rabaa bidhaantooda meeshaa ku aragtay inaad soo laabatid. Ha la dagaalamin, waxba ha samayn, keliya kor markaa bidhaantooda ka aragtid, meesha aa ku aragtid waa inaad soo kala wareegtaa. Meel heblaayo joogaan bes, intaasaan kaa rabaa. War waa inaa keentaa. Cunugu ragga laisma yaqaan, laakiin cunugan yaroo ina Cigaalihii waa cunug yar oo isaguna raganimu ku og yahay, laakiin waa dadka macangaga ah. Faraskiibuu jeedal ku dhuftay, dhulku cagaha ka qaaday. Faraskii xoogaa degay oo nastay oo cabaar jooga buu garaacay. Soonihii oo dhan buu ka tegey. Malaha nimankii maalinnimadii waagu markuu beriyey, habeenkii waa durkeen, waa carareen, moogtahay. Go'aan waxay ku qaateen aan u ciidan badsanno. Waa iskhilaafeen, belo war baa ku dhex dhacay. Ciidan intaa ka badan dee maba meel ka keenayan lamaba yaqaan, laakiin aynu hebel iyo hebel baa maqanay, aynu dad soo kaxaysanno. Oo waka meydkoodii waa aasteen, waana sii guureen. Wiilkii raadkoodiiba ku dhacay, bow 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 bow. Habeennimadii bay dee dhul badan gooyeen oo kaynta tageen, haddana duhurkii dambe iska tageen. Soonihii oo dhan buu ninkii maray, buurtii buu tegey ay nimankii joogeen. Wuxuu arkay marka meeshii ay joogeen xalay iyo maanta, qabuurihii buu arkay, meeshii ay ku aaseen nimanka buu arkay. Markaasuu wuxuu ogaaday, ilaa ninkan gaabana wuxuu yidhi waxaan dilay waa hubaa saddex nin.
Waana hubaa ninkii dhabarka weynaa, nin kalena inaan wax ku dhuftay baan u malaynaya. Shan buu sheegay gaaban, laakiin wax ka badan ma sheegin. Meeshii wuxuu ugu tegey 13 qof. Markaas ma oga, laakiin 13 qof buu isagu ugu tegey. Waa gudbay, raadkoodii buu hayaa. Marka markuu allaylaya allayle arkay inuu gobol ka dhacaayo, waddankana ay ka baxeen oo uusan arkaynba oo soonaha uusan ku arag, isagoo isleh laabo buu haddana nin raga wey. Maxaa dhihi doontaabaa hortaada? Waxba ma soo arag, waa soo laabtay. Xagee ka soo laabtay? Ordoqon baan dirsanay bay dhahayaan. Waa is axmay, habeenba ha noqotay, waa sii daayay. Si u sii ordayay buu san ka galay nimankii. Nimankii oo meel inta baashii ah ku dhaceen, macnaha waxaa jira dhulku waa kala sarreeyaa, macnaha dhulku ma sinna. Meel sare say u socdeen bay waxay galeen meel digitina oo hoose bay galeen oo dhir miirana, waa ka sii gudbayaan. Marka xariifkaani digitinkii buu isagu bannaanka u soo baxay, ma arko. Marka xarfaantaana gadaal ma arki karaanba oo xoogaa waa meel dega, dhir bayna galeen. Isagoo kacaya buu wuxuu ka arkay dee meel iyagiina ka arkeen, isagiina uu ka arkay oo dhow. Faraskaas oo ninkaasi wato oo caynabka ah iyo wiilkaa yar oo aan dharka iyo dee waxaa markaa aysan iyagu garanayn baa isha niman ku dhufteen. Isna nimankii buu arkay, bareeg buu qabtay, geesgees buu istaagay, waa fiiriyey. Wuxuu ogaaday inuu meeshii soo galay. Dhag geed buu isku toosiyey, waa sii daayey oo meeshii dalcadda ahayd oo uu ka soo degay oo nimanka ilaa isagaa meesha ugu soo galay buu istaagay. Xarfaantii kale oo baxaysa uu arkay, dalcaddii kasii baxaysa. Qaar baa arkay marka, qaarkii horaa arkay, meesha markuu ka baxayna way arkeen, way isu dhadhawaaqeen. Ee muxuu sugaa markaa? Markaa wuu arkay, labada cagood buu dhulka ka qaaday. Waa markan marka ay orodka u baahan tahay, waa markan labada indhood dabayshu inta ka gasho halkaa biyaha oohinta ilmada ka baxda. Hal hadduu okiyaalo qofku sidan lahaa, weliba xarig ugu xiran yahay, dee wuxuu noqon lahaa dabayshii indhaha ka qaban lahaa moogta. Okiyaaluhu dabayshu okiyaalu ka celiyaa indhaha, laakiin dee okiyaale ma jiro. Oohinta halkaa ka timaada baa dhegaha ka gelaysa, dhegaha. Saasuu sii daayay. Markaasuu in laga daba yimi, in la cayrsanayo midna, ilaa farasku hadduu saa hortaaga ma fiirin kartid moogtahay dhinaca iyo gadaal, midna lama fiirin karo. Hadduu istaagana bilow qabtaan ama fallaar ku dhuftaan, ma oga jeedal inuu usii raaciyo iyo cirib faraskii jukayn ku dila maahaane. War ninkaasi intii uu ku maray faraskii markii uu raadinayey iyo meeshii uu nimankaani aaska ay dadka ku aaseen, meeshii uu saacadii uu ku maray iyo qorax baa kaa dhacaysuu ka fekerayay, qoraxdii oon dhicin buu wuxuu yimi bartii aaskooda ay ku aasnaayeen. Qoraxdii oon dhicin buu yimi, caynab buu wataa. Mar allaaliya markuu meeshii maraayey buu intuu socodkii dhimay buu gadaal fiiriyey. Marka bidhaanna ma soo cayrsadeen, ma ka hareen, war kama hayo. Isagu inuu arko bay ballantu ahay.
Waa soo daayay. Gabalkii baa ka dhacay isagoo nimankii soo gaarin marka. Isagoo ruclaynayo meesha soo maray marka. Soonii markuu ku soo dhawaabu hadal bilaabay: war waa Caynabe, war waa maxaa ma garanaysaa Cigaale, war waa Cigaal iyo Caynab, war waa Cigaal iyo Caynab, war waa Cigaal iyo Caynab. Sababtoo ah faraskan Caynab in la yidhaahdo ma yaqaanaan. Teeda kale, faraskan Caynab la leeyahay midabkii Caynab maaha, ee faraska Caynab la dhahaa oo nin Caynab la dhahay ka dhaceen faraska, faras nin Caynab la dhihi jiray bay ka dhaceen. Marka nimankaasi ma yaqaanaan faraskan, faraskuna midabka Caynabka la dhaho maaha. Faraskan ninkaani uu wataa waa markaas waa faras kale oo midab kale leh. Marka almuhim waa Cigaal iyo Caynab buu leeyahay. War waa Cigaal iyo Caynab, waa Cigaal iyo Caynab. Meeshii buu soo galay, jeexintii buu soo galay. Khalaas, kadib qof u juuqay iyo cid la hadashay midna ma jirto. Faraskiisii buu iska xirtay, waa daalan yahay, faraskii buu ka tegey. Laakiin isagu togu soo galay si toos ah, qof la hadlay markaa ma jiro. Ninkaan nin naxa maaha, waa iska seexdayba. Waagii baa beryey, ninkii baa ku qoslay oo yidhi: waana ku arkaya, waana ku maqlaya, waxaa samaysid baan rabay inaan arko. Bal inaa baqdo israada raggii waa la laayay, ninkii waa tegey, macnaha intihin tijaabin bay iga ahay. Almuhim nimankii cararay buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankii meesha nooca iyo nooca iyo noocaasa bay dhaafeen, tagay nimankii. Nimankaani marka xoola ma haystaan, wax xoola ma haystaan. Ninkii ugaar dilan kara ninka ikhtiyaar buu leeyahay, ninkii miro cunaya ikhtiyaar buu leeyahay. Markaa kadib buu wuxuu dirsaday Caynabkii baa lala tegey. Inaan cid hella maahaane ma tegayna buu. Awr baa la keenay, waxay cunaan iyo saaran yihiin, bartoodii ku jiraan, nin booskiisa ka dhaqaaqi karaa ma jiro. Ninkan Cabdiraxmaan Dheere ah taladiisaa lagu socda. Waa dambe oo markaas 4 maalmood oo dambe ay meeshii joogaan oo cid soo dhaqaaqday aysan jirin. Wiilku wuxuu sheegay qabuurihii uu tiriyey 13 qabuurood inuu soo arkay. Ninkaani warkaa sheeg, laakiin kalsooni badan oo 100% ah oo hubaal ah, nimankii waa arkay waana ka soo cararay. Waxaa jiray laba nin oo gabar wata halkaa ka soo baxay oo nimankii soo dhex maray, oo wax guna bay ahaayeen. Inta khashkhashaadeen bay ninkii gabadhu uu watay bay ka damceen, markaasay ka kufsadeen. Kufsigaan hadda aa arkaysid waa soo jireen, macnaha caadaystayaal weeye Soomaalidu, ma garanaysa. Rag baa ka kufsaday, qayb ka mid ah baa ka kufsaday. Inta marka gabadha aan laga kufsan, iyagoo carradan oo dhan ka tegay oo reerahoodii galay oo soonahan oo dhanba ka baxay oo aan aaggaba joogin bay horta arkeen. Inay duulaan ka soo laabteenna waa arkaan, rag dhaawacana ay sitaan. Dhaawaca cidma dhaawacin, iyaga is dhaawacay. Waa dhaawacii habeenkii uu gaabana dhex galay ay isu geysteen, dhaawaca bay wataan nimankan. Adigu uun waa sooriyeeyeen. Kadibna qolyihii sooriyeeyey waa isdaba socdaana, qolyo aan ahayn Baa gabadhii inta ka damceen weliba maaha nimanbaa ka kufsaday gabadhii. Ninkaani gabadha inuu wuxuu kala soo tegey meel kale, wuxuu ula socday reerahoodii wuxuu ula socday gabadhiyo ninna og yahay maogta. Hadduuba isaga keligii iska wato, waxbuu iska qarsan lahaa maogta. Ilaa waa masiibo dhacday weeye, wuxuu isagu ninkaani ku talagalay may ahayn. Almuhim, gabadhii way iska murugsantay. Nimankii oo qaracan baa meesha soo maray oo aan nimankaa waxba u qarinayn. Waa sheekaysteen nimankii, waa la waraystay. Marka nimankaani sidoodii ma aha oo waa isu yimaadaan. Marka waddadii bay ku soo dhaceen dalaq. Markay u soo yidhaahdeen waraysi, waxay yidhaahdeen, "Niihow, maxaad soo aragteen jidka?" Oo waxay dhaheen, "Niman gunguni dhashay ahoo oo reerka nooca iyo noocaas baan waxaanu kula kulanay meesha saasaho waa kaasoo." Almuhim, ninkaa wuxuu yidhi, "Gabadhii bay naga kufsadeen, gun guni dhashay wey." Warbixintii oo dhanna waa u sheegay, sababtoo ah gabadhii bay dhibaateeyeen oo socon weyday. Gabar yaroo inana bay ahayd, way socon weyday, way dhibaateeyeen. Marka xilli ay qariyaan iyo waxay sheegaan iyo waxba dee ma garanaysa, adigu iska sheege. Warbixintii waa u sheegeen, waddadii iyo meeshay ku arkeen iyo nimankaani carrigaba inaysan joogin, sababtoo ah nimankaani waxay soo arkeen maanta oo kaba soo qaad oo Axad ah, maanta oo Axad ah ka soo qaadba. Nimankan waxay yidhaahdeen subaxdii Jimcada, Jimcadii subaxdeedii bay waxay nagaga hor yimaadeen meel heblaayo, iyagoo sii socda oo tiro badan oo weliba racrac u socda, isdaba jooga, dhaawacna sita. Yaa ka dhaawacayoo? Niman reer Baadi la dhahaa dhaawacay. Iyagu say noo sheegeen bay dheheen, reer Baadi baa dhaawacay. Laakiin reer Baadigu waa og yihiin ninkani dhowr falaarood buu riday, dhowrkii falaaroodna wuxuu ku dhuftay nimankaas. Shan xabo buu riday, xabad lixaadna riday. Shantaas mariid bay lahaayeenoo ninkii ku dhacday inuu dhintay waa la ogyahay, laakiin waxaan dhaawaco tirada badan ay wataan iyaga islaayay dee. Laakiin reer Baadi baa dhibaatada geystay bay yidhahdeen. Nimankii waa la hadleen, waxay dhaheen, "Niyow, reer Baadi waa annaga." Ninkii wuxuu diray faras buu diray, wuxuu yidhi, "Gabadhu meesheeda ha joogto." Faras buu diray, wuxuu yidhi, "Gabadha awr ha loo keeno," maadaama ay dhaawaceen oo dhibaato u geysteen. Waase gabar reer baadiye oo ad adag, balse waa maaragtay waa tii u dambeysay. Intay bimacnaa waxba ka qaban waayeen bay mindi ku dhufteen, markaas ku jareen. Marka dhaawac baa gabadha ku yaala. 2 maalmood bay qabtaa, marka maalinka saddexaad weeye. Xanuun aad ah, way dhaqaaqi wey. Qofkuna markuu xataa dad u naxaayo helo xoogaa maaragtay xanuunku waa kusoo baxaa, kusoo bataa. Marka ninkan wuxuu yidhi, "Gabadha rati baanu keenaynaa, ha joogto." Gabadhi waa la kaxeeyey, rati baa loo keenay. Nimankii reer Baadiyahaa waa guureen, reerihii qaxiye, macalduulaankoodii qaxe, waddanka ka baxe, qof kama joogo. Iyagu hadafkoodu wuxuu ahaa inaan seeraha loo soo dhaafin. Soomaali dhul baa ka cararay moogta. Marka ninkii reer Xamarka ahaa oo yiri gardaraale ma guulaysto, macnaha Intii la yidhi Soomaaliya waa layna soo weeraray, Itoobiyana soo weerartay, sheeko noocaasa. Marka raaf baa lagu qabtay baa layidhi. Marka Xamar markay ka soo baxeen oo cabbaar ilaa Afgooye markii la dhaafay buu wuxuu arkay dhul bannaan baa la iska maraya. Markaasuu yidhi, xaggee loo socdaa? Niman baana soo weeraray, dhulkeena nagu haystaan oo dhulkeenaan soo dhicinayna, dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhurwaaga dhulkeena ka soo dhiciya baa laleeyahay. Intaan soo marnay uu yidhi, haddaanba nimankaa u aadnay annaga anukaa gardaran uu yidhi, waan nalalaynayaa. Macnaha hadalkii sax uma hayo, laakiin hadal noocaasuu yidhi. Marka Soomaalidu iska noocaa, nimankan meeshay ku laynayaan waa 2 maalmood baa loo socdaa aan cidi deganayn iyo 3 maalmood, mana ogola in soonaha loo soo dhawaado. Almuhim gabadhii waa la soo qaaday iyo gaariga waxaa lagu soo qaaday, rati baa lagu soo qaaday. Nimankii waa soo tageen, fardohii bay ku soo baxeen, fardahoodii baa loo keenay, fardahoodii bay ka haysteen. Tage nimankii reer Baadi waxay ku noqdeen xaafadahoodii, sababtoo ah maadaama loo sheegay 2 maalmood ka hor, maalin saddexaad subaxnimadii bay halkaa aanu ku aragnay. Sheekadu maadaama ay tahay oo ay sii socdeen, reerahoodii bayna gelayaanba, gelinkaa kadib reerahoodii joogaan. Haddayba sheekadu ahayd, nimankii gabadhii meeshii baa la keenay, waa la daadaaweeyey gabadhii, ninkeedii iyo bay israaceen. Tage waxay jicsin siiyeen oo iyagu markii dambe waxaa la sheegay inay rati yaroo qaalina inta u rareen inay siiyeen wiilkii gabadha la soo kaxeeyey. Ninkaana gabadha waxa dhalay ina abtigiis baa dhalay gabadhaan uu wato oo uu ka soo kaxaysta. Ninkiina noqoy, macnaha gabadhaasi reerihii waxay u tegaysaa iyadiyo ninkeeda isxaal og, laakiin cid kale aysan ogeyn. Ninkaan in laga reebo dambaaba ugu jirtay. Marka nimankaa reer Baadi ninkii ratibay inta u rareen oo rati siiyeen bay dhaheen orod, qaalin yar oo aan sumad lahayn oo aan lagu tixraacin oo waxba bay siiyeen. Wararka yaqaan waxay dhaheen kaxayso. Kuwanna waa jecsameen, waxay dhaheen orod iska tag. Markay meeshii yimaadeen, raggu waa cajiib. Waxaa la yidhi nimankii tegey warramaya waa soo noqon doonaan, waxayna inoola soo noqon doonaan dagaal. Meeshaan aan degannahay aan ka guurno, meeshaa furinta ah aanu guurno ama aan isqaybinno. Maya, markii dambe ninkii gaabana ahaa iyo sida la sheegay 11 inuu ku jiro baa waxaa la siiyey, garanaysaa, fardo 11 ah oo loogu talagalay, bimacnaa fakadka iyo baxsadka iyo loogu talagalay. Awrna waa kaxaysteen, waa rarteen fardaha. Markaa inay fuulaan oo ku ordaan looguma talagelin, laakiin hadhow haddii weerar iyo wax ay arkaan fardo, bimacnaa waardiye, mataqaan, qaab waardiye ah bay u baxeen. Waxay aadeen meesha. Nimankaasi waxay dhaafeen wiilkii ina Cigaal ahaabaa ku jira. Ina Cigaal bartii uu nimankaa ku soo arkay jeexii weynaa bay tageen. Jeexaa weyn bay degeen oo markaas nimankii Inta degeen oo awrtoodii iyo waxoodii iska dhigteen bay waxay ilaaliyaan in bal qof uu meelaha soo mara ama cid ay timaado. Waardiye uunbay meesha u joogaan, wax kale uma joogaan, mana ka tagaan. Sahaydooday wataan. Faras baa xaggaa loo diraa, sahan faras baa la diraa marba. Calaa kulli xaal, nimankii reer baadiyaha, reer hebel oran maaye eh, reer baadi markaan ku dhaho waa jifiyara hoose, laakiin adigu reer hebel baa taqaanaa. Nimankii reer baadiyaha soonahoodii bay deganaayeen, waa xoraysteen. Duulaan dambe oo lagu soo qaaday ma jiraan. Waxaa la sheegaa ilaa iyo gaalo ay waddanka soo gashay oo Daraawiish bilaabatay oo jawgii isbedelay, reerihii xagga ka deganaa iyo kuwii xagga ka deganaa iyo kuwii xagga ka deganaa intuba xaaraan bay ka ahayn soonaha inay soo galaan. Waxa looga go'ay baa layidhi oo dhinacna aan looga soo geli jirin reer baadi dartood. Sheekadiina intaasay kusoo gabagabowday. Wax dambe ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa iyo Gaabane iyo wiilkii raayo in Cigaal ahaa iyo adugu raggii dee magacyada kala duwan lahaa oo meesha joogay, wax dambe oo wax gaareen, wax dambe oo magaranaysaa dagaal la galay ma jiraan oo naloo soo gudbiyey. Sheekadiina qaybtan intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baan ugu dambeyn ku darsanaya. Ninbaa hadda wuxuu i weydiiyey commentiga muuqaalkan, muuqaalka horreeyey wuxuu igu weydiiyey ninkii Raagaa xaggee ku dambeeyey. Bimacnaa waxaa ii muuqata sheekadii hore inuu dhegdhegaystay, laakiin dhammaadkeedii uusan ogaan. Sheekadaas waxay ahayd 57 xilqo. Alla, maxay ku fiicnaan lahayd haddii maanta halgan baa ku jiray, moogta halgan, qisadaas halgan baa ku jiray. Waxay aad ugu fiicnayd in fardihii la helo, xabadihii la helo, qoryo, hubkii waagii hore. Dee hadda waxaa laga heli karaa Hollywoodka oo kale Maraykanka iyo Bollywoodka Hindiyana waa laga heli karaa, say ila tahay. Meelahan ay filimaanta ku matalaan oo Turkida oo kale iyo dabcan waa laga heli karaa baan u malaynaya, laakiin qaab noocaasoo kaleeta ah bay ku fiicnaan lahayd in qisadan oo kale, sababtoo ah halgan badan baa ku jiray, halgan aad u badan ilaa iyo dowladdii laysla soo gaaray. Laakiin waxaan idinka codsanayaa qisada anigu waxaan ku qoraa, mataqaanaa, waxaan ku qoraa kaba soo qaad part 10 oo kale, dhammaad baan raacayaa ta ugu dambaysa, si ay xataa qoraalku calaamad u noqoto. Marka Raage xagga u doono. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nool warsan iyo waarsan.